Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaan idin haynaa dhul, maasha Allah, aad u macquula oo aad u fiican, maasha Allah. Dhulkani, macmiil, waa shan midh, shan half plot weeye, shan half plot weeye. Shanta half plot mid walba half plotka waxbaa dheer. Waa dhul single ah oo markaa single ku leeyahay. Inta badan waddooyinka waxyar ayaa laga yaabaa inay ay noqdaan, maxaan ku idhahaa, ay soo go'aan, laakiin ma leh. Meeshani waddooyinkaa wada baxsan weeye. Waddooyinkaad arkaysaan wada baxsan ee saa wada baxsan weye, seeskaan bay raacayaan. Dhulkana idiin sheegaya, seeskan buu la dhammaanayaa saan idiin sheegay. Waa dhulkaa waddooyinkiisu wada baxsan yahay. Baloogan qaybtan kii ka soo jeeda weeye, maasha Allah. Waa 18 iyo 18. Baloodh kastoo, half kastoo dhulkan ka midii wuxuu yeelanayaa laba waddo oo qaybtaa gaadhiga xaggiisa iyo qaybtan buu soo jeedsanayaa. Haddii uu kaarikooro noqdona wuxuu noqonayaa saddex waddo ayuu yeelanayaa, maasha Allah. Marka waa 18 mitir iyo 14 mitir ayuu half walba noqonaya. 18 mitir oo wajahadda iyo 14 mitir oo saddex waddo leh ama laba waddo leh oo single ah. Waa dhulkaad arkaysaan aadka u quruxda badan, macmiisha sharafta le nagu xidhan. Seeskanay waddo u dhaxaysaa, maasha Allah. Guryihii waa kuwan aad arkaysaan, waa kuwan, waa meel dhisantay. Waxa weeye Ammaano, Ammaano galbeedkeeda weeye. Saad arkaysaanba fooqii iyo kuwaas in badan bay xagga inaga xigaan. Dhismuhu waa xagga inoo dhaafay ad arkaysaan. Waxaan ku dhaha halkan waa meel imkada la degi karo oo leyrhkii waa kana, leyrhkii baa kana xaggaana inoo dhaafay oo madrasadiina waa tan, madrasadii weynataa. Masaajidkii baa halkan ku jira, macmiil sharafta le. Masaajidkii baa kana oo masaajidka mid xaggan dambe ka xigaan, kama foga, meel aad ugu dhaweeya masaajidkii waddada haystay baybaaska, waddada baybaaska masaajidkii haystay waa kan saad arkaysaanba. Jaar bay leeyihiin, wax yar ayaa xaggan hore looga soconayaa. Macmiisha sharafta leh, dhulkan waxaa laga bilaabay waa dhulka lafta ah ee buurta ah. Waxaa laga bilaabay mid ahaan, maxaan ku dhahaa, 18-ka iyo 14-ka mitir ee single-ka ah waxaa laga bilaabay 15,000 ayaa laga bilaabay. Maxaa yeelay aad ayuu u fiican yahay. Dhinac waa ka baloodh, dhinacna wuu gaaban yahay. Waa single, laba waddo ayuu leeyahay. Haddaad kaarikoona heshan oo Ilaahay kuga kaa soo gaadhsiiya kaarikoonahana, saddex waddo ayuu yeelanayaa. Guryihii baa sidana. Halkan waxaa la yidhaahaa, xaafaddan aad arkaysaanee baloodhadu ku dhex yaallaan waa Daabad Village. Daabad Village baa la yidhaahaa. Waa xaafad aad u wanaagsan oo aad loo degay oo kiraysan oo guryo kiraysan leh oo guryo caadi loo dhistay leh oo wax walba leh. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, magaalada wata xagga inoo dhaaftay, xagga inoo dhaaftay. Wataa madrasadii weyneyd, Ilaahay baa weyne. Waa tan madrasadii weyneyd, jaar baynu lanahay dhinac walba, maasha Allah. Dhulkan waa shan, haddaan idinku celiyo, waa shan baloodh, shan midh, shan midho, shan half, shan half oo saddex oo midkiiba laba waddo leeyahay oo single yahay. Hadduu kaarikono noqdaan saddex waddo leh. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Pageka iyaga YouTube-ka iyo kaayaga Facebooka like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawina si uu mar walba kuu soo gaadho, siiba dadka qurbaha iyo dadka shaqeeya ee haleelku ku yaryahay. Halkiina ayaan idinku soo gaadhsiinaa, maxaa yeelay masaafada aanu dhulkan uga nimid ee annaga way nagu fog tahay, laakiin inaan idin raali gelinno ayaan mar walba diyaaru nahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeya dhammaantiinba. Pageka YouTube-ka iyo kaayaga Facebooka followda, like-ta iyo subscribe-ta hanaga ilaawina si uu mar walba idin soo gaadho jaanisyada halkan aanu ku soo gudbino, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.